Jawaahir Ibraahin Iimaan waa hooyo la daalaa dhacaysa nolosha toddoba carruur ah oo ay keli ku tahay. 2 bil ka hor ayay kasoo barakacday degmada Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay dagaal culus ku dhex marayeen ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Holaca iyo daryanka hubka culus ee isdhaafsanayeen labada dhinac ee ay dhagaheeda ku dhacayay ayaa siinin inay kusii noolaato deegaankii ay ku nooleed, iyadoo carruurteeda kala soo baxday rasaasta iyo rajo una soo hoyday hoy nolol cusub oo aan weli iftiin u iftiimin. Jawaahir maalmo ay wadada dheer ee xiriiriso Muqdisho iyo Bariire soo haysay kadib, waxay isa soo dul taagtay kaamka Barxad Weyn ee degmada Kaxda. Iyada oo keli ku ah korinta ubadkeeda ayay haddana waxaa ku adkaaday la qabsashada deegaanka cusub ee ay timaaday, ayaa wajahaysa duruufo adag oo ay ka mid yihiin biyo la'aan, hoy la'aan, caafimaad darro iyo cunno yari. Waxa aan ku booqday hoyga taagta daran ee ay ka degan tahay kaamka Barxad Weyn. Waxaan weydiiyey xaaladda guud ee qoyskeeda.
Jawaahir Ibraahim Iimaan waa magacay.
Jawaahir, intee kasoo barakacday?
Awdheegle.
Haye, goorma soo barakacday?
Waxaa joognaa bishii labaad, hadda waa noo bilanaysaa. Dhibaato iyo rafaad iyo qaraxa iyo waxaasaa na soo barakiciyey. Gaajadaa noo dheer, rafaadkaa noo dheer. Qaarkood dariska qaarkood horta hoobiyaaba la kacay, maba la arkooy. Qofkii Ilaahay naftiis u dooraa banaankan ba imaanooya. Barxad Weynaa la dhahaa. An toddobaa haastaa, aabba ma ii joogo. Mar dhagow dhagow iska aada, mar meelaha qaraabada salaan ahaa, dariskii wixii oo ka batay oo ilmahaas la ii keena ma oge. Wax hadda una ka haysana ma jirta. Mar mara kariyowna noo kariyaa oo kaamka dhexdiis gaada gaada saxamanka ilmahana noogu shishibaa.
Biyo la'aanta ayaa ah waxa ugu badan ee dhibaatada ka jirto, iyadoo biyaha yar ee kaamka la keeno lacaga la siista oo ay dadka qaar awoodin inay lacagtaasi helaan.
Biyaha lacag waay, ma gada karta. Haye, beerihii galeydii awood ka soo qaadata ma qabto. Rafaa dandara, dharka ma haysano, bac ma haysano hooyooy. Biyaha maalintii haddii lacag haysato jirgaanka, labadii jirgaan 3000 aa la buusidaa. Biyo kale ma jiro oo meel kale kasoo dhow ma jiro. Qof dadka guryaasha degan haddii maanta u tagta beri biyo ma ka helaysa. Maanta haddii awaado lacag ma haysta, hal jirgaana lagu buuxinaa. Maama iska buusaa, naga soo laabanaya lagu dhahoyaa. Anta kale lacagta haddii wadato waa buusinaa, haddii lacag weysana meeshaada fadhi. May may may, isbuuci hal maalin dhar la dhaqa. Dharka si u yaala fiiri horta, madowkiis maba awoodaba. Oomada maxaay, dharka biyaha lacagtooda maxaay. Un hadday biyo ma dhamin la dhaha, toddoba jirgaan waana anfacdaa moo. Weyse qaadaa la rabaa, musqushiyaa la rabaa, dhardhagoo la rabaa, laakiinse awood ma u hayno. Ilaahay awood iskale. Labadaa jirgaana subaxdiyaa keenay hadda. Halba hadda haaf waaye, lacag ka gadaay maxay, waa iska fadhiyaa.
Sanadihii u dambeeyay Soomaaliya waxa ay la daalaa dhacaysay dhibaatooyin isbiirsaday oo sababay barakac baahsan, colaadaha sokeeye, abaaro soo noqnoqday, fatahaado iyo amni darrida ayaa sababay in boqolaal kun oo qof ay ka barakacaan guryahoodii kuna hoydaan kaamam aan lahayn adeegyada aasaasiga. Marka la eego xogaha hay'adaha samafalka ee arrimaha qaxootiga ay tilmaamayaan in guud ahaan gudaha dalka Soomaaliya ay ku barakaceen in ka badan 3.3 milyan oo barakacayaal ah, kuwaas oo ku nool xeryo ciriiri ah oo ay kala kulmaan hoy la'aan ama hoy aan la isku halayn karin, biyo iyo cunto yari, helitaan la'aan adeeg caafimaad iyo waxbarasho, amni darro iyo tacadiyo gaar ahaan haweenka iyo carruurta, fursad la'aan shaqo ama nolol dhaqaale. Faadumo Cabduqaadir waxa ay ku mashquulsan tahay dhisidda guri yar oo ay ka samaynayso qoryo iyo xargo. Waa carmal haysato lix carruur ah oo aan aabbahood wax caawinaad ah ka helin. Waxay ka soo qaxday 4 maalin ka hor deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo ay dagaalo culus ka socdeen, iyadoo nafteeda iyo tan ciyaalkeedana ka soo biirsatay.
Magaceyga waa Faadimo Cabdiqaadir Baale, Sabiid iyo Caanoole.
Goormaa soo qaxday?
Maanta 4 oo halaa aan joogo. Dagaal iyo intay gaajo.
Dagaal maxaa la kulanteen?
Qarac. Aa magaciis awlaadii aan ooga soo baxsaday. 2 beriyaa magaciis dhexdeeda aan kusoo jiray. Roobaan ahaa, wax meel aan ka keenay male, cayaalkiisa saabuushaan ku haystay.
Imise carruur oo dhashay?
Waxaan dhalay lix caruur.
Aawa aabahood?
Waa kala tagnay. Qoryaa umudaana isiiyaan, qornya hadda aan soo gada male. Goodiyaalkan balalkan umadaana isiiyaan. Intaan ka keena waxbarasho tabartey naag waay, wax ma awoodi kari. Hadda waa ii joogaan, laakiin weli dugsi iskool malgelina.
Meeqa u weyn?
8 jir.
Kan u yarna imisuu jiraa?
Sanadka labaada hadda ku socda. Halkan si umaanken waay. Qarash ma la rabo magaciisa, ninkas wadankiisa isku noqdo. Wadanka qarash ma la rabo.
Imisaa ku imaaday markii hore? Gaari meeqa soo raacday?
Gaari waxaan kusoo raacay $15, maama faaya iisoo tuurtay.
Caaisho Aadan Maxamed waa saddex carruur ah hooyadood oo laba ka mid ah ay agoon yihiin. Waxa ay kasoo barakacday deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose muddo 3 bilood oo ay ku sugan tahay kaamkan.
Waxaa soo wajahay culeysyo badan oo ay ka mid yihiin biyo la'aan iyo cunto yari.
Caaisha Aadan Maxamed.
Caaisha, intee kasoo barakacdeen?
Kaamka Barhadweyne.
Maxaa Bariir markii hore idinka soo barakiciyay?
Dagaal. Meesha tuulada aan deganahay hoobiyi waxaas oo guryaash oo noogu soo galeen ilaa dambna iska soo qax. Waa soo lugeynay, waxaa kasoo raacnay gaari afku dush. Qaar aabahooda soo qaaday, qaarna dusheena.
Imse caruur haysataa?
Saddex. Nolosheena odayga waa bahaa, hadduu soo waayo waa imaha, hadduu soo helin waa karsanaa.
Muxuu qabtaa aabaha?
Xamaali waa. Gaarigacan la waa wixii soo baxa. Iska jiifaanka badanaa. Ha ooyaan iyo kaa hurdayaan. Ama iska xaaladaas qofkii kaa roon camaleedaa wax lagaga soo qaada, sokortoo loo kariyaa, shaaha loo kariyaa. Shaahooda la siiyaa, habeenkii saas ugu jiifaan. Raashin ma yaal. Intii odayga wax Ilaahay waaga soo dhiibayo. Hadduu waayin way ka jiifayaan, hadduu soo helna loo kariyaa. Haddii loo soo helo loo kariyaa, haddii lasoo waayin inay jiifayaan yaa huraya marka. Biyaha beesa le waa.
Meeqa iibsatiin jerkaankii?
1500. Laba jirgaan 3000. Maalintii dhar la dhaqaa, dhirbaa la dhaqaa maaha. Adi maalintii shan jirgaan camaleed waa isticmaale. Maalintii nadiif tahay, cawow ay tahay, laba jirgaan wasaqaad iyo waxaas. Laba jirgaan, saddex jirgaan waa kugu aadaa. Waa la iska basraystaa ad. Biyo dad ma deeqaan maaha. 3000 hadday haysato dhaanseedaa u haysanin gurigaada joogay.
Hay'adda qaxootiga Norway NRC ayaa dhowaan sheegtay in hoos u dhac weyn uu ku yimid maalgelinta gargaarka bini'aadanimo uu sababay in ka badan 300,000 oo qof oo Soomaali ah laga jari doono sahayda cunnada iyo biyaha nadiifka ah, taasi oo sare u qaaday cudurrada laga hortagi karo. Qaramada Midoobay ayaa sanadkan horraantiisii codsatay gargaar dhan 1.42 bilyan oo doolar si loogu caawiyo 4.6 milyan oo Soomaali ah, balse ilaa iyo hadda waxaa la helay oo keliya 17%. Hay'adda gargaarka ayaa sheegtay in ay qasab yihiin in ay joojinayaan adeegyo badan, taasoo malaayiin qof ka tagtay iyadoo aan taageero haysan.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada: Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.